Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaaraha cusub ee xilka la wareegahayo maanta, ra-isul wasaarihii hore, ra-isul wasaare ku-xigeenka, dhammaan labada gole iyo wasiirada xukuumadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda xil Ilaahay nabad nagu soo gaarsiiyey, anagoo doorashadii dhibka badnayday oo shaki badan laga qabay ka soo guulaysanay oo noo soo dhammaatay, oo maanta labadii ra-iisul wasaare, ra-isul wasaarihii cusub iyo ra-isul wasaarihii doorashadaas hormuud ku ahaa, maanta isku wareejinayeen. Ilaahay nabad nagu soo gaarsiiyey, Ilaah baan ugu shukrinaynaa, alxamdulilah. Runtii waxaan mahad ballaaran aan lasoo koobi karin u jeedinayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa iyo dhammaan intii la soo shaqaysay oo maanta maaragtay la dhihi karo doorashada Ilaahay nagu guuleeyey, maanta maaragtay aan xilka kala wareegayn, la'aantooda lama gaarin. Sidii arrinta mar la mooday heer waxaa la islaahataa ra-iisul wasaaraha naftirkiisa diyaar u ahayn asaga socoto. Go'aan wuxuu qaatay wadaniyad la geesanama leh. Ilaahay ha ku asturo. Ilaahay waxaan ugu barinaynaa in Ilaahay khaatamo sansiiyo. Waa nin dhallinyaro ah, waxaan u malaynayaa helil in dib ugu soo noqon doono. Waqti badan bu wuxuu dhihi jiray markii doorashada baarlamaanka dhammaatay, madaxweynaha la doortay, "Nabiyow, aniga waa daalay, baskaan korkiis inaan tareenka inaan ka degaan rabay, aawe maxaad u daahdaan?" Banoo dhihi jiray. Maahin qof dhihi jiray ma ahayn, yacni muddadaan hoogaho ii harsanaa nama dhihi jirin. Runtii maanta waxaa la soo gaaray maalintii asigoo sharaf leh tartiib maaragtay ugu degi lahaa baa la gaaray. Marka insha Allahu siyaasadda Soomaaliya kama degin, waxaan ku rajaynaynaa guul iyo wanaag baan ku rajaynaynaa. Waxaan kale runtii u mahadcelinayaa ciidamadeena qalabka sida, saraakiisha intan fadhiid iyo dhammaan dableyda. Xaaladan oo aada u akarnayd markii doorashada la galayay, wixii aan isla soo marnay, dadaaladii ay soo mareen oo naftooda u horeen habeenii maalin noo taagnaa, iyo ciidamada walaalaheena maaragtay AMISOM oo runtii ayagana markii xaaladda aragtay shakaga abuurmay siday noo garab istaageen oo ugu meradheliyeen doorashadaas, aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa. Ra-iisul wasaaraheena cusub waxaan leenahay, ra-isul wasaare, soo dhawow, waa ku hambalyaynaynaa. Runtii Soomaalida aragti fiican bay kaa qabtaa, qof aqoon-yahan ah, culmo ah, ahludiin ah oo aad u wanaagsan inaad tahay iyo Soomaali aaminsan tahay. Waxaan rajaynaynaa intaad hadda hadalka iyo maad bilowday inay runtii hadalaad aday noo deegeen. Waa sidaad u sheegtay, dalkeena baahidiisa koowaad waa labada aad hadda hustay. Labadaas waxay u baahan yihiin dowlad dhexdeedana isku kalsoon, caalamkana saaxiib la ah, shacabkeennada ku kalsoon ayaa guushaas gaari karaa. Maxay tahay? Dadkeena waxaa iskugu darsamay gaajo iyo cadow aa iskugu darsamay. Xaqiiqdii cadow dibadda ka yimid, siyaasad ahaan dibadda laga keenay, laakiin ciidan ka dhigtay dhallinyaradeeni oo la qalday oo waxaan run ahayn, diinna ku salaysanayn, oo been loo sheegay oo ayagana run mooday, dhaqaale yar oo aan badnayn waxna u taraynin, weliba maaragtay looga dhigay in maaragtay wax loo qabanayo. Marka arrintaas barwaaqada dalkeen hadda uu sheegahay guddoomiyaha waa runtiis. Barwaaqadaas nabad lagu soo biy in loo helo oo dhallinyarada la duufsaday wixii maaragtay cadowga inay ka haran diideen maha, inta kalena in la tuso inay qaldanaayeen, nololtoodii hore ka wanaagsan inay qaldameen ku dareemi karaan loo sameeyo kadib markii cadowga maskaxda ka qabsaday laga xoreeyo. Marka insha Allahu, sida hadda uu guddoomiyaha sheegahayey, guddoomiyaha aqalka sare waa run, waa oday waay arag ah, waa dini alla yaqaano. Siduu sheegahayay in hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan ku tali jirnaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed si maaragtay wadajir ah waajibaadka uu leeyahay, howlaha qaarkoodana wadajir ay u qabanayaan, gaargaarna howlaha qaarkoodana gaargaar ay u kala qabsanayaan, siduu dastuurka tilmaamahayo.
Sidaas oona muwaafaqo ku nahay oo aan ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayno oo aan abuuraynin challenge iyo meele maaragtay dowladnimo dhaba ummadda Soomaaliyeed ku diirsato inaan horseed u noqono ayaa naga go'on haddii aad leedmo, insha Allah. Waxaan kaleen runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay imtixaankii Soomaaliya ku jirtay. Waxaa laga yaabaa inaan maaragtay dunuub waaweyn horey aan u soo galnay ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, imtixaan weyn aan qabsaday, waayo waxaa laga dareemayaa Ilaahay subxaana wa tacaalaana leeyahay imtixaanka nagu fogaaday. Waxaa laga yaabaa inaan anigu dembi waaweyn horey u galnay oo imtixaankaasna haysto. Marka hadda anay sanadkan aniga ku jira uma ammaanahayo, markaan arkay odayaasha waaye aragga ah, mas-uuliin horey usoo qabtay, akhyaar ah, kulli maarag qofka kale kasii damqanambaadsan yahay markii lasoo doortay, waxaa ii muuqata in imtixaanka Ilaahay towbadeen aqbalahayo oo tubti toosanaa maaragtay lugta saari doono ayaan aaminsanahay. Ilaahay run ha ka dhigo. Riidaas waa nagu jirta, ummadda Soomaaliyeedna iyo didiiladaas waa qabta. Ilaahay baan ka baryayna inay arrintaas run noqoto. Marka runtii munaasabad maanta ujeeddadeed waxay ahayd ra-iisul wasaaraheenii oo si fiican usoo shaqeeyey, meel fiican ummadda soo gaarsiiyey, iyo ra-isul wasaarihii cusbaa kala wareegidood inaan goobjoog ka ahano, wanaxnu ala dalika min ashaahidiin. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ra-iisul wasaaraha cusubna waxaan u rajaynaynaa Allaha u fududeeyo, Allaha uu ku guulayo, wasiire kheer leh oo garabkiis istaagahayo oo wadaniyina Ilaahay ha waafajiyo. Anaguna ku garab istaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha horena maaragtay waa u ducaynaynaa. Runtii meel fiican oo aan la iloobaynin iyo asigii saaxiibadiis dalka soo gaarsiiyeen, annaguna xalkii la keenay inaan kasii qaadno oo ummadda Soomaaliya dhibaatada ku habsatay sidai ugu baxi lahayd dhammaanteen aan ku wada shaqayno. Marka ujeeddada ugu weyn intaasay ahayd. Ra-isul wasaar, waan ku hambalyaynaynaa, waan ku ducaynaynaa, waan ku garab istaagaynaa, guul baan kuu rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Aad iyo aad u mahadsan yahay guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kelmadiisii ayaa intaa ku ekayd, iyadaana gabagabo ahayd. Waxaan rabnaa laakiin inaan hadda soo dhaweeyo ra-isul wasaare ku-xigeenka si uu noogu soo xiro barnaamijka. Guddoomiyaha xiray. Dabcan waxaa hadda xigi doona marka labada ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaarihii hore Mudane Maxamed Xuseen Roble. Labadooda ayaa halkan ka bixi doona, waxay tegi doonaan xafiiska, halkaas oo ay labadooda keliya access u leeyihiin hadda. Inta kale martida.